Dagaalkan foosha xun iyadoo awla uu qaadle Farmaajo iyo nagu hayeen dhib inagu hayeen iyo dadka anyaanyufka ah oo inoo yimid iyo cawaan iyo ficiituug iyo inta Ilaahay nacay oo nacasiyaaho anyaanyuf daba jooga nacleh iyo duuduuban, inkastuu dig naga soo kor yiri iyo waxaan noo qalmin oo aan qaran Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeed iyo diin Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed midna aan u qalmin oo islaamaha joodaryaday ka boodiyo tiinu kortaagnaa waxaa naga dul yimid. Haddana haddii Alla idinkeeda leeyahay dagaalkaas dadka muslimiinta ku habsaday, annaguna dad damiir lahanayo sida kuwaas farmaajaysoo kale mayihiin oo cawaanta ee dad ibni aadan oo damiir laho wax dhadhamiyo carabkoodu wax dhadhamiyaan. Taasi waxay keentay marka inaan dib u dhigano goortii ay ku habboon tahayna aan ka dhigano insha Allah haddii Ilaa yidhahdo. Waxaan rabaa marka wax yar in aan dabagalo. Gobi waxay ka diirtaa wixii xun. Ragguna waataan hor idin yidhi waa rag iyo rakalkaal iyo rife, dumarkuna waa sidoo kale. Rife sidiisaba waxaa la fiican waa barambaro, waxa wanaagsan ku dhintaa, wuxuu ku dhintaa barafuunku ku dhintaa, bulaacadna wax walbaa lagu tuftaa. Marka kuwa laga coodi bilaystay aan aadamanimada u qalmin oo kaleeta ma nihin ee Farmaajo raacsan oo kaleeta. Waxaan nahay dad damiir leh oo dadnimo leh oo wax diida oo afartii sannadood haystay ogolaada oo wixii kula dagaalamo kula dagaalamo oo yidhahda car iyo maydinkaa ku dhaca, oo markuu afartii sano dhammaystay ee uu dalka iyo dadka isku dayay inuu dib iskugu baabi'iyo sida adeerkiisii laayay culimada ee aayadda Ilaahay kuway u dhadhamaysaa. Kuwa kule geesi buu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Haye ha ahaadee, adiguna maxaa tahay? Muslin ah. Haye, hadda muslimkaa ba'ye, sow aayadda ma diidin? Sow aayaddii Ilaahay iyo suurat Nisaa ma diidin? Yaa saad islaamaan ahay iyo waa fiican yahay, seed u midayne islaamaan ahay iyo aayadda Ilaahay uu beeniyey iyo culimadii iyo laayay markay ka biyo diideen. Markaasuu ku leeyay warba ah jinni kula tag hee mujrimkii mujaahidka ahaa oo kaleeto ah mujrimkii mujaahidka ahaa leedahay Cabdi Janan. Marka caqli noocaasa weeye oo meel walbuu yaallaa oo aadamuhuna isku mid ah. Muxuu yidhi ninkii? Dad ma wada sinaan karo, xaaja waa isdabamaal. Ilaahay uga mahad celiya intiina caqligale ee intaa ka biyo diiday ee aysan intaas u midaysmin. Muslinaan ahay, Maxamed Siyaad Barre geesi buu ahaa, muslim buu ahaa, Ilaahay buu ka cabsaday, aayadda suuradda aayadda Ilaahay buu beeniyey, nin fiican buu ahaa, muslim buu ahaa, geesi buu ahaa, sharaf buu lahaa, culimadii buu laayey, intaasoo dhanna geesi buu ku ahaa iyo mujrimkii mujaahidka ah. Haddaan Ilaahay idinka qalbigeena u midaynin iyo muslimaan ahay intaba, haddaan Ilaahay qalbigeena u midaynin, Ilahay uga mahad celiya. Waxay tirahdaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow Rabbiyow ayadaa maaragtay, Ilaahow adigaa waxaas naga duw, Ilaahow adaan cayaanyuf naga dhigin, Ilaahow adaan ficiitow naga dhigin, Ilaahow idinkaan cawaan naga dhigin. Hore intaa uga mahad celiya, waa deeq Ilahay idin siiyey. Oo ogaada adduunyada waxaa la yidhi markii ay hortaada ku tusto, mid kaa horreey markay ku tusto, mid kaa dambeeyaa la tusaa. Markaad adduunyada u yaabtaan waxaa tiraa kuwaasiba isagu ma jiraan, kuwaasiba isagu ma jiraan oo ma noolo. Haddana sida dad u hadli maayaanoo inta meel soo istaagaan sida ibni aadan sow go iyo shaal ma qaataan. Ya ilmaad hore intaas dhaho, Ilaahay u mahad celiya. Intaasaan uga idin leeyahay, waxba jawaaba uma baahna. Anyaanyuf iska xaaqis mooye maaragtay ma laha, lalagdan ma leh, qashin iska xaaq mooye la ciyaaris ma leh, buuriyo iska goyn mooye e sidasho ma leh. Anyaanyuf iyo ficiituug iyo cawaanina la garan ma leh. Markaa albaabkooda iyo dariishadooda qab Abuu iska xir. Intaasaan le qab, anigana qab, iyagana qab, idinkuna qab siiya. Intaasaan le ilmo qab, ilmo qab, qab u siiya. Waxaan rabaa maanta waxaa iigu qosol badneed adduunyada Ilaahay inta anigu aan joogay, shaydaan hadduu inta dad u yimaado oo baryadiya ka warrama oo yidhaha salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaar baa odhanaya haddaad tirahdaa cud bilah, waxaa u leedahay waana salaamay ninkuy. War ninku maxaad u leedahay? Hadda shaydaan shaydaan oo ibliisa oo albaabkii laga soo furay oo Ramadaankii xirraabaa inta ku yimaado ku leeyahay salaamu calaykum, iska warrama walaalayaal, isjeclaada, iswanaajiya, dad wanaagsan oo Soomaaliyaa tihiin. Aduu haddaad tirahda wuxuu u dan leeyahay shaydaan, waa taqaanaa magta.
Haddaad tirahda acuudu billahi min ashaytaan jinni kula tag, war maadaan shaydaankii ahayn, iga tag, balaayaa ku baryaysay. Hadda tamid baa wuxuu ku leeyahay hadda nin wanaagsan weeye, waxaad ugu shibinaysaa. Waxaa taas la mid a oo aniga iga yaabiyey oon ku qoslay maanta Twitter Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo baa waxay ummadii ugu soo qorayaan taleefanadii, maxaa la waxay ku soo qorayaan Twitteradoodii iyo ciid wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, hamiday ha midooba, iyagiyaaba kala raacday. Ha ummaddii Soomaaliyeed yaa colaada dhex dhigo, yaa qaybiyeyoo Daarood iyo Hawiye iyo Mariixaan iyo Mursade yaa u kala qaada, soo iyagu kalama qaada. Kii ninkii dilayey, kii dilayey hadda waa kii dilayey, kii dilayey unbau doodaye nabadba yow doonay. Waxaan arkayey, waxay igu qosol badnayd khudbaddii intii uu waxaasay la soo wada baxayaan xaq u dirir iyo orod hooye aad kaan hooyadiisu daraa okaadiye, orod hooyadaadii cawaanta ahayd ee ficituugahayd aad ayaayufkahayd garara heer tag, dariishadaada waaba xirnay, waxaa nagu soo kaadayay sooniga dariishadii iyo sooniga dariishadii iyo haddii Ilahay ku ron yahay iyo albaabkii canyaanyufka ba sooniga qabsiiya maaha xaguu ka soo baxay nacla ku yaalku. Waxaan rabaa marka wuxuu baranbaraa xaggay ka soo galaan, ilaan dariishadii waa xiray oo albaabkii waa xirayey, xaggay ka soo baxeen? Kaalay hooyada aad nacala adiga iyo canyaanyufka ku dhalay ku yaalay xaq u dirir bay dhahen qab orod. Wuxuu inaad xaggay daldaloolay ka soo gelayaan, ilaa wuxuu mogta wixii bulaacdaha ku noolaan jiray garaanayeen mara tag. Waxaan rabaa marka waa albaabkii meel yar uu ka soo galay, iyadana suufaan ku daarsha suuf abuu meeshuu ka soo bixin la iska rabaa macyaanyo aniga agtayda caana ka caba ya cidda adeer caana uga dhici lahayd raadso, waxaad ladeer aniga uga soo maaragtay ya baad waraabshe boqor waa ku salaamay. Waxaan rabaa marka anigu waxa iga yaabshaa waxay tahay kuwiibaa intay dadkii hor yimaadeen bay waxay leeyihiin ciid wanaagsan. Oo maxaa ciid wanaagsana? Soomaalida ha midowdo oo yaa kala diraya? Cadowgu waa laba, sideedaba cadow waa laba, waa shisheeye iyo sokeeye. Kan sokeeye iyo kan shisheeye yaa daran. Dal waxa ku soo duulaahay waa laba cadow buu sidiisaba dal adduunka ka jira ha yeeshaa. Cadowgiisa koowaad waa kan sokeeyaha. Laba dagaal haddaad gasho oradan dariishada war mid kale taasuna dariishada ka soo galay aawo magacooda lama bixi karaan moogtaa. Waxaa la yidhahdaa hadda midkaan day waxaa la yidhahdaa xoogaa maxuu magaciisa, waxaa la yidhahdaa rax muxuu ahaa nacallaa ku yaal, waxaa la yidhahdaa Soomaali midnimo, midnimo waxaasay la baxaan. Orod orod hooyadaadii sidaas kugu dhashay jilbahaas kugu qabo, daadanba u tegin baad nasiib leedahay. Tag. Waa wixii ma ogtahay mujrimkii mujaahidka ah lahaa iyo mujrimkii waa waxay u midaysnaayeen iyo haddii lay ku royo muslimaan ahay. Aayadda Ilaahay Maxamed Siyaad Barroo beeneeyena wuxuu ahaa muslim khaalisa, anna muslimaan ah buu ku leeyahay. Maxaad ka koobinaysaa marka wuxuu ka hadlaya? Marka xikmad kuma hadli karo, ilaa waa wuxuusan isriya Abu lahayn, waa wixii wada dabaguryada lagu dhalay. Aniga waa kuwaan idhi nimayo waxaan la dhaliyo waahe kuwaa socsocdee xaggee laga dhalay? Su-aal baad iska weydiinaysaa. Qofkaani sida ibni aadan uma dhaqmo, sababtoo ah Ilaahay baan kugu dhaarshay, adiga Soomaaliyow, Rabbi baan kugu dhaarshay, miyaadan su-aal iska weydiinayn markaad aragto qof ay u midaysan tahay mujrim iyo mujaahid oo jeeb ku wada riday? Mase dhacdayo ma aragnay mase ma arkin Cabdijanan? Haddii aad haddana aragto, Ilaahay baan kugu dhaarshay, u fiirsa hadda. Maxamed Siyaad Barre geesi Islaam buu ahaa, haye ma Islaam uu ahaa, geesi Islaam uu ahaa, wadaniga dadkan waa muslimiin, waddanka iskalow wadanigu waa inuu muslim ahaadaa. Marka isla markaas aayaddii Ilaahay suuratu Nisaa buu beeniyey, wuxuuna yidhi intii Alla yidhiyuu diiday oo ahayd dhaxalka oo kale aan ka soo qaadano. Waa xikmad ilaahinaya, ilaahiya, ilaahiyan ah. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Dumarku in ay 50 leeyihiin, ragguna 100 leeyihiin markii wax la qaybsanaya dhaxal ay tahay. Xikmad Ilaahay baa ku jirta. Macnaha gabadha waa la guursanayaa, gabadha waa la guursanayaa, dabeetana iyadoo maal baa ku baxayo, waxaa lagu waajibiyey ninka guursanaya.
Marka maal kalaa meel u yaalla, laakiin ninka raggaa isagaa laga rabaa wixii uu gabadha u guursanayo ku bixin lahaa. Waa xikmad ku jirta. Ma garan karaan Anyaanyuf ibnu Cawaan ibnu Canyaanyuf, ya Cawaan ibnu Ficituug ibnu Canyaanyuf, ma fahmi kariyo, waayo caqli. Marka qofkii mideeyey, firi, waxaas intaasuu diiday Maxamed Siyaad Barre. Xikmaddii Ilahay buu yiri: anaa kaa caqli badan Ilaahow, anaa kaa caqli badanoo kaa cadaalad badanoo, sidaa ma ahee, sidaanan ka dhigayaa. Oo Suurat Nisaa waa aayad soo qaldantay. Ma fahamti? Wadaadadii diiday hore war alle cidna kama xikmad badnana qortu u dheeriyey. Haye, marka wuxuu ku leeyahay qofkaanu marka Maxamed Siyaad Barre waa la fiican yahay, habdhaqankiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo dowladiisi waa la fiicanta. Kow, laba, waxaa kaloo la fiican inuu diintii sidaa u galo. Sidoo kale waxaa la fiican inuu isagoo haddana sheegtay Islaam aan aha yidhaahdo. Marka qofka noocaas su-aal miyaad iska weydiin oo warnin qofkaan dhalayo waa kan socday, hadda qofaan dhalano ma socdee, talow xaggee laga dhalay? Meel baa kuu soo baxaysa marka aan dadku ka soo bixin inay ka soo baxeen, marka lalama tirsan karo. Wuxuu yidhi mid la yidhaahdo Dhuux Faarax, wuxuu yidhi mase naag miya marda dhuux ma naagaa mase waa nin dhuux? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Warmay horta wax idinka yaabsha kolley idinkuna wax idinka yaabsha aragtay ana arkay. Dhuux horta ma naagaa mase waa nin? Waxyaaba maxuusan tahay dhuuxo hadduu dhihi lahay naag fiican uu noqon lahay, dhuuxow hadduu noqon lahayna ninuu noqon lahaa. Walax u dhexeeyo dhuux la yidhahdo marka waa faraha dhuuq lama qaadi karin. Inaga wada wax weyn dambaajin. Acuudu billahi min shaytaan durba ma shaydaankii baa la soo daayay. Inaga tago ordo. Haddaba waxaan rabaa anigu waxaan rabaa marka haddana saas markaad aragto mid kasii xun baa dig soo yiri. Maxaa kan midkaan jaadka jaadlaha ah oo islaamaha joodaryaasha ka bilaqaysanaya kuwaasuu raacsan yahay. War 4ta sano inuu haysto, war waddankana dimuqraadi ma yaad leedahay? Haa. Haye, 4ta sano ma dhamaystay? Haa. 4ta sano haddii uu dhamaystay, jini la teg, waxaan sawirka umuu iska tago. Markaasuu ma se dalkase muxuu qalqal u gel? Ma hadda waa fiican yahay. Nin ka fiican ma jiro. Ninka xaguu ka fiicnaa karaya oo dalkii qalqal gelinayo? Hadduuba dalkii sida 91-kii ku celinayo, xaggay isaga fiicnaan isku arkeen? Nabadgelyadu waa waxa koowaad. Cadow baan markeeda ina waa labo, cadow waa laba. Cadowga anigu waxaan rabaa horta waxaan rabaa xubinta aad ka hadlaysaahi in ay noqoto xubin buuxda oo qofku markuu ku dhawaaqo oo gar noqon karto. Difaaca aad ku difaacaysahayna waa inuu difaac gar ahoo loo qaatin aho waaqica noqdaa. Wixii intaa kasoo hora waa hooyadaa naclalaa ku yaal baa la yidhahdaa. Waa nacasnimo, waa wax adiga iyo hooyadaaba aad isir xumo unbaad dee la soo taagan tahay. Wax faa'iide ah oo aad leedahay iyo wax doodaadu ay tahay ina hooyo xun baa la yidhahdaa, ina aabba xun, ina hooyo xun. Ya anigu waxaan rabaa waaqici baan soo dhigayaa meesha. Marka waxaan rabaa anyaanyufku talow ma keeni karaa? Dhuux ma aha ee waa Nuux. Nuux maahayna dhuuxay ahayd, DH ay ahayd. So anigii kulaama hadeer anaa arkayey DH da ha ay ahayd. Marka waxaan rabaa ruuxaan waa ku badan yihiin meesha faradhuuq waa ku badan yahay wada waxay u dabaajin balaayaha qaaday. Waxaan caqli inaysan lahayn meel xun laga dhalka wejigooda gubtay. Waxaan rabaa marka cadowga sokeeye waxba ma hambeeyo, dal waxba uma hambeeyo. Sida Libiya fiiri, Suuriya fiiri, Soomaaliya fiiri, 30 sannadood bay la rafan, waxba kuuma hambeeyo. Laakiin cadowga shisheeye Galdogoboo kale uu kaa qabsanaya, Galdogoboo kale waad kula dagaalamaysaa, way dhacday soo maada garan, waad ka dhacday. Marka cadowgii koowaad buu la jiraa qofku. Cadowgii koowaad yaa geliya? Marka qof baa geliya dalka dagaalka, waa midka kursiga isku duuba. Qofaa marka wuxuu rabaa inuu Soomaaliya iskaga kaa dhigo oo wadani iskaga kaa dhigo oo dalkan jecelahay ku yidhaahdo, haddana maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu taageero? Ilaahay baan idinku dhaarsheeday. 4tii sanoo hore kuwii ku dheganaa war waynu iska dhicinaynay, sababtoo xaq buu leeyahay. 40 sano burburintii baa la yidhahdaa, waa wixii dalku ku burburi lahaa. Waa hal lays dilo oo aad arkayso indhaha ku hayso, hal lays dilo hadday timaadana oo hal lays dilo maxay samaynaysaa? Marka waa dagaalkii sukeeyaha. Sideen marka aniga oo Soomaali ah inaan waxaan anyaanyuf markaan leeyahay meel dheer inaan ka fikiranayn tusaya, iska dhaaf waxaan jaadwaalintiisa iyo qabri soo dejintiisa iyo islaamaha ujoodayada ka boobaya iyo maaragtay sagxaddaa beerku noo yaalla iyo waxaan iska dhaaf iyo meesha un iska daa.
Horseedka colaadda sokeeyuhu waxay ka bilaabataa kursi isku duubis aan xaq ahayn oo aad tidhaahdo waa doonahayaa, aan caqli lagu darin, ee aad ka danaysatee dadka isku dirto, ee aad hebel u yeero, hebelna u yeero, laba isku dir, laba kala dir, laba isku dir, laba kala dir. Halkaasay ka bilaabataa. Waxna ma hambayso, dalkan waa ku baaba'aya. Soo maadan garan, Khaliil? Haa adeer macaana, waa caqligaaga. Wuxuu yiri Farmaajo guur sax waayo. Adeer macaana, waa runtaa wey, Allihii ku abuuray kuuma dhaamo. Marka qofku siduu ku taageeri karaa? Yes, ninka axmaarka ah ama ninka Kenyaatiga ah Farmaajo waa taageeraya, in wax laga burburaan buu doonaya oo dalka lagu kala tago. Laakiin shaqsi damiir leh oo Soomaali ah oo Soomaalinimadu ku weyn tahay, maanta meesha la taagan yahay, isgoyska la joogo, ee Farmaajo uu bamka ummadda Soomaalida u dhigayo ee uu ka danaysanayo bamkaas dhiigga uu qubo, taasuu ka faa'iidaa. Ma qof Soomaaliyaha taageeri kara? Kow, waa inaad tidhahdaa nabadda dalkayga oo maxay tahay? Inuusan dumin. Oo hadduu duma maxaa imanaya? Kala tag. Oo hadduu kala taga maxaa imanaya? In nala qabsado. Oo yaana qabsanaya? Annagu haddaan waxayna ilaasho weyno, annagu isku dilino, wax walbaa imanaya. Dowlad la'aan lama noolaan karo. Dowlad la'aanna waxaa burburiya kursi jecle, danayste. Dan guud iyo danaysana isma galaan. Kow, qofku waa inuu meeshaas ka fiiriya horta. Hadduu wadaniba hadduu yahay, waa inuu horta kow fiiriya dalkan maxaa u nabada, qofkani muxuu u dhibi karaa, kursigoo laisku dhijiyaa muxuu u dhibi kartaa, danaysigu muxuu u dhibi karaa, kursi ya maxaana burburiyey, maxaa maaragtay Libiya burburiyey, maxaa muxuu ahaa nimanka la yidhaha Suuriya maxaa burburiyey, maxaa annagana burburinaya, maxaa Ciraaq burburiyey? War dictator waa maxay? Muxuu sababaa? Kursi jeclaysigu muxuu sababaa? 4-tii sano ee Farmaajo ma dhamaatay. Wuxuu ku leeyahay marka Xasan Sheekh waa ku darsaday, haddii uu nin gabar kufsado ee mid kala kufsado, ma waxaad leedahay hebelba waa kii kufsaday, hebelna ha kufsado? Ma gar bay noqonaysaa? Xasan Sheekh lama yidhahdo Soomaaliya, Xasan Sheekh lama yidhahda aniga, adigana laguma yidhahdo. Farmaajona isaguna waa inuu lamid noqdaa. War maahan, sax maaha, sax maaha. Dadkii cadaab buu dalkii geliyay, isaguna cadaab ha geliyo bay noqonaysaa. Xasan hadduu xumaa iyo hadduu ficnaa meesha waa ka maqan yahay. Laakiin maanta markay garamaan oo yidhahdo war 4 sanaanu dhiganay meelan ku ballanay, waxaan lagu ballamina waa laysku dilaa, ama wixii lagu ballamay haddii laga baxana waa laysku dilaa. Xasan hadduu yidhaahdo, xaq uu leeyahy, xaq uu leeyahy. Kuma difaacayo khaladaadkiisii, kuma difaacayo. Mana noqon karto in qaladkii Xasan Sheekh lagu saxo qaladka Farmaajo. Caqliga anyaanyufkow, sida aad u fikiraysaan sax maa. Alla idin qaadiye. Waxaan sheegayaa Ficitug iyo Cawaan ibnu Anyaanyuf, sida aad u fikiraysaan sida aadamuhu u fakera maaha. Sida aadamuhu u fakero, khalad in lagu shaqeeyo oo qaladkii Xasan, maxaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud ama Shariif in kan looga dhigo maaragtay excuse looga dhigo kan Farmaajo, sax maaha. Waa in la saxaa, waa in qaladkiisu waa qaldan yahay la yidhaho, waa inuu maahan qalad, waa inaan isdhaafino. Waayo wax lagu kordheeli maaha. Adeer masaajid, adeer faatixada adoo ku jira laguma ciyaaro, danis laguma ciyaaro. Adigoo tukanayo ku jira, haddii lay ku ron yahay, adoo ku jira maaragtay faatixadii ku jira oon weli aamiinba gaarin, haddaad shagtimaanabuus bilowdo, ka waran aad ciyaar bilowdo, dance music, sax ma laguma dhex ciyaaro dalka. Doorasho ayaan u baahnaa si dalku uusan burburin. Isaguna taasuu diidan yahay. Hadduu taas diidana waa laisku dilaya. Haddii laisku dilayna maxaa dhacaya? Dalku waa lagu kala tegaya. Waana inuu nagu kaga daranay ninaan aaminu ah ayaan darada. Haddii uu aan la Xasan Maxmed awalba waa diidanay hirgirga ayaamay ugu horreeyaan aaminay alaabti maarata dhulboob iyo markaan ku aragnay horaan uga hornimid Farmaajo, ninka la yidhahdo Xasan, ninka la dhihi jiray Shariif sidoo kale. Laakiin kan inta aaminaan isu dhiibnay, adduunyadana waxaa ugu cadowsan nacaska aad aamintee dib kuu cuna, maska aad xambaarato. Intaasaan ku dhaafaya. Waxaa marka qos lahay iyadoo intaas ay jirta yaab waxaa lahaa ummadda Soomaaliyeed markay maanta noo keeneen wax la yidhaahdo dadkiyaan salaamaynaa iyo maaragtay haddii lay kuu rayo ummadda Soomaaliyeed aan la hadlaynaa iyo haddii la idinkeeda leh, maxay nala hadlayaan? Waa shayaadiin nasoo waa ditaan dilahay. Haddii inta shaydaan kor yimaado oo kale war iska warrama ee atira yaa war shay war bal iska warrama, waraduu suu shaydaan mihid haa, war suu kuma naqaano haa, waanu ku naqaanaa hadda, laakiin nin fiican aan ahay, way taqaanin, laakiin nin fiican aan ahay anoo shaydaana. War shaydaan oo khayr kugumaynaan barane, maxaad noo sheegi lahayd? Isku tiirsanaada.
Maaragtay, sadaqada is siiya, iswalaalaysta, garbaha is saara, walaalayaal. Ubax Soomaaliyey, Ilahay baan idinku dhaarshay, dalkiina ilaashada. Adigu maxaad isdhihi lahayd? Waxaad isdhihi lahayd ninkii kii dilayeybo, kii dilayey unbau doodaye, nabadbayow doonay. Waa kii qalanayay Maandeeq iyo anyaanyufkii uu watay iyo wixii uu saaka hadda waxaan dhegeysa waa kulligood. Farmaajihi yaa Twitter ku soo, ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed, midnimo bare yaad u sheegay. Aniga markii tiri adiga hadda nin aad ku taqiinay musiibo, aad ku taqiinay iyo xumaan, hadduu ku yidhahdo wanaagga ka shaqeeya, dadkaaba ka cararaya, wanaaggii bay ka shaqeynaysa. Yaa yiri shaydaankii haa balaaye ruuxuu sheegaya, ka carara, ka carara, ka carara. Ma dadkay isku sii dirayeen? Hadda saaka khudbaday ku ficlan macalinkaa ii dhegeysay ah.
Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu hambaliyay bulshada Soomaalida ee soo sooma bishii barakeysneeda Ramadaan maalinta koowaad oo Ciidulfitriga.
Ummadaha muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo ciidda Soonfur. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Haye.
Waxaan rabaa Uga sheegayaa shacabka Soomaaliyeed in ay isgacan siiyaan, isgarab galaan, ay isku caawinaan, ay saacidaan dadka masaakiinta ah, gaar ahaan agoonta iyo barakacayaasha ah.
Maxaad rabtaa? Waad u sheegay dadka Soomaaliyeed inay isgacan siiyaan.
Hadduu Ilaahay raalka noqdo, waa dad u baahan gacantiina, waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii walaalaheena, waa dad muslim ah. Mar kastana waxaa loo baahan yahay inaad issaacidaan. Irxamuu min fil arli war yarxamukum min fi samaai. Waxaan rabaa halkan inaan
Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu hambaliyay bulshada Soomaalida ee soo sooma bishii barakeysneeda Ramadaan maalinta koowaad oo Ciidulfitriga.
Ummadaha muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa halkan inaan
Waxaa idin weydiiyaa, dadka Soomaaliyeed inay muslim yihiin masigaa u sheegaya? Ilaahow rabbi ow isu seexis, Ilaahow isu soo seexis, digaha noo sooseen. Ilaahayow wixii laga ducaysan jiray qore berka bere ku goysay Farmaajo qor iyo xero beela muxuu balaaye noo balleeda bal aan mar kale ku ceshan. Aryaa, maxaa tiri?
Ciidda Soonfur. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Haye. Ciid mubaarakaad mana tiri kol kor ma carabigaad nagu kor baree jaallow waa yaabaye. Haye.
Waxaan rabaa uga sheegayaa shacabka Soomaaliyeed in ay isgacan siiyaan, isgarab galaan, ay isku caaw
Inay isgacan siiyaan oo isgarab galaan. War isgacan siin laynine, ummadda Soomaaliyeed gacmaha Allaha idinka gooya, idinka tiina isku gacan siimayn. Munaafaqada inta iska daysaan iyo khudbad xumida iyo hadalka niicda oo nacasnimada ah, dadkani gacansiin ummadda Soomaaliyeed adinku inta isgacansiiya tiri, adinku isbari maysiin oo muslimnimada bari maysaan oo sadaqada bari maysaan, oo waa dad dhaqan leh oo dhaqankooda kaas ah. Ee waxaad sheegteen aad weyseen, waran jinni ha idinku dhacee. Waxaa haystaahi waa daadad kusoo fatahaya oo mas-uuliyad idinka saareed. Yaas waa ku salaamaya oo mas-uuliyad waa mas-uuliyad daradiinii waxa meesha haystaa. Waxaa haysta dadka Soomaaliyeed waa abni darro aan cid qaadanaysa mas-uuliyaddeedii aysan jirin oo ay ahayd inaad mas-uuliyadda qaadataan. Midkii laga cararayo maaldhood airboortka inta tegay, gaaladii yaacday, qandadaf baalka aad mooday awr kufaya, qandadaf muxuu baalka, muxuu ahaa kabalyeerigii xundubay, waxaasoo miiran oo aan ilbaxnimo geedkeed mira ka goosan oo aan sharaf lahayn oo aan dhaqan lahayn oo tuug ah oo Rooblow adigu iska waxba ku dhihi maayo. Adiga wacdalan waxba iga kaa tegayni yaa adigu, wallaahi aan hal kelmad iga kaa tegayn. Ciid mubaarak adeer macani yaas baad adigu iska allow sahal intii Allihii ku abuurtay kuuma dhaame eh qaabkii abuuristaadii waye waxaad hadlaysaa. Laakiin waxaa meesha yaallay horta waa intaas. Waxa dadkan haystaahi waa dowladnimadoodii aad hor taagan tihiin iyo Maandeeq oo aadan ceel ka shubi karin oo abaar taagan, aqoon la-aan idin haysata iyo jahli iyo waa uun iska jooga anna way kan ee meesha ka wareega. Waran jinni Allah idinku dhuftee.
Saacidaan dadka masaakiinta ah, gaar ahaan agoonta iyo barakacayaasha ah.
Haye.
Hadduu Ilaahay raalka noqdo, waa dad
Barakacayaasha idinkay mas-uuliyad idinka saaran tahay. Barakacayaasha idinkay mas-uuliyad idinka saaran tahay. Dadka Soomaaliyana dhaqankoodii barimaysan iyo diintoodii iyo in wax la sadaqaysto.
Waxaa haystaa dadkan kuwa xeryaha qaxootiga ku jira iyo kuwa gudaha ku barakacay mas-uuliyad bay leeyihiin. Amnigu mas-uuliyad buu leeyahay. Wax idinku aad leedihiin ha kula dhex rafanina ummadani. Haddaydan dhiqi aqoona oo aadan karti lahaynina, ka wareega hortooda. Dadka kuu dhaanin maayo. Kuu dhaanin maayo, dhagaray dhaantaahe. Ilaahay baa waxaad cuntaan idin siiya, Ilaahay baa risaq idin siiya, waad helaysaan oo dalkanaad leedihiin. Xoogga Alla idin qabay, ka wareega ummadan horteeda. Ilaahay waa idin qabsanayaa. Mas-uuliyad bay u baahan yihiin ummaddan. Waxay u baahan yihiin amnigooda cid ilaalisa, waxay u baahan yihiin gaajadooda cid ka warhaysa, waxay u baahan yihiin waxbarashadooda iyo aqoontooda caruurtooda dad waxbaray u baahan yihiin, cisbitaalle iyo daway u baahan yihiin, ilaalin amnigooday u baahan yihiin. War haddaadan karayna tani waxba xoolamihin, annagu wada cayayaan iyo cawaan iyo ficiituub iyo ilmo ayaanyuf ma nihina, dad caqli leh oo wax garanayaan nahay. Dadka waxaad yeeshaan, samaysta meelo gaar ahoo aad waxaas kula hadashaan oo dhegaheenna hana caayina, ha caayina caqligeenna, ha noo sheegina. Waxaanay khudbadna maahan, hadalna maahan, saxaro, hadal saxareed baa la yidhahdaa, waa hadal saxaradiisii. Ee waxaad samaysaan, war dadka ha la hor imanina, waxaanu dadka caqliga lehe, ahlu caqliga ah Soomaaliyeed ha caayina, wax isku falanimayo. Balaan sii socono.
Gacantiina waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii walaalaheenan, waa dad Muslin ah markasta.
Ma nagaad noo sheegay marka inay ma inaan Soomaalina aad noo sheegaysaan, mase inaan muslimaadna baraysaan? Maxaa xikmada? Maxaa soo kordhiya? Waa inaad wax soo kordhiso, waa inaad wax curiso. Wixii la ogaa war la hayaa xiisa male. Haddaan waana xikmadda munaafaqada ku meeraysata wixii laysla ogyahay inay dhex dabdabaalato, ku dhex noqnoqoto. Inaan muslim nahay waa ogna, inaan ehel nahay waa ogna, inaan Soomaali nahay waa ogna, inaan walaal nahay waa ogna, inaan midoonina saxtaa waa ogna, in sadaqada adinkuna bari maysaano weligeenba waa la bixin. War waxay see yihiin, war wuxuu khudbada xumaa, bal ku soco.
Waxaa loo baahan yahay inaad saacidaan.
Inaad issaacdaan.
Irxamuu min fil
Maadaana baraya inaan issaacdina marka, mise adinkoo kaleto waa wixii moogtay oo kii usoo dhiibo moogtay khaa'inkii jaadlaha ahaa ee joodarayaasha islaamaha bililiqaysanayay, jaadlayaashii Farmaajo, reer ilmo Farmaajo, jaadlayaashii hulka noo galay. Alla dhaqan xumaa, dhaqan xumaa, dhaqan xumaa, dhaqankiinba.
Yarxamakum min fi samaai. Waxaan rabaa halkan inaan
Mid waliba midka ugu doqonsan iyo midka ugu diita iyo kuwa ugu ba'an iyo munaafaq walba kan hadda munaafaqada wax kama ogey intaas dhaha la yidhi. Waxaan rabay inaan idin yidhaahdo, mid walba wuxuu idiin soo qaadanaya aayad iyo xadiis uu ku xoojiyo munaafaqadiisa iyo dibudhig diburidkiisa ummadda Soomaaliyeed iyo musuq maasuqiisa iyo nacladda isaga uu wato. Wuxuu ku xoojiyo oo macnaa ugu yeelo, dahab uga dhigo isticmaalaya. Ibi baa kuu soo qaaday hadda, waa ibi oo taqaanaa baa wuxuu kuu soo qaadanaya aayad Qur'aan iyo xadiisa buu Khadiija Diriyaa kuu soo qaadanaysa. Muxuu ahay toddobadii maaragtay isu faantay ama toddobadii kala coodubilaysatay, toddobadii munaafaq ee kala coodubilaysatay, mid walba uu yidhi acuudu billaahi munaafaq. Ibiyo ka coodubilaysanaya Khadiija Diriya maaragtay. Waa ninka baddeena wax meeshaad ogeeda mariyay ila Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo waxaan waa sahalo. Wallahi inaan been idiin sheeganayo billaah, laakiin waxaan uga aamusnayn, wuu aamusnaa berigii dagaal baana ku jirnay. Nimankii Farmaajo afartiisa sano ha xumaado ha fiicnaade ama go' ha ku dadnaado, khayr ha ku dadnaado ama yuusan ku dadnaanin, 4 sano xaq buu u lahaa Farmaajo mar haddiiba la doortay inaan garab istaagno. Ma garanaysaan? Haddii uu qalqal inuu dalka geliya aragnana, inaan xabad la dhacno xaqa baanu u leenahay, iyo dastuur iyo dadnimo iyo diin iyo dhaqan iyo intaasaan u leenahay. Damiirkeennaa na faraya, diinteennaa na faraysa, dhaqankeennaa na faraya. Haddii uu ka gudbo xuduud wixii lagu heshiiyey, hadduu ka baxo, afartii sano inaan ku difaacnana sax bay ahayd, waana ku faraxsanaa. Markuu ka gudbo inaan idhaahdo, tag khaa'in yowna, xaq baanu leenahay. Ha waa tuuga ururtay yaasow firi. Waxaa toddobadii kala coodibilaysatay, toddobadii kala coodibilaysatay aayad Qur'aan ay kusoo qaadanaya. Mid wuxuu rabaa inuu munaafaqadiisa ku xoojiyo.
Xaggay markaa gelayaan? Wada zaciira iyo jahanama. Ilaahay idamkiis Allah ku raajo. Waa dadka aanan cafinayn. Waa taan idin idhi, walaalayaal, aan iscafino, ana waadan cafiya, idinkuna i cafiya. Maxaan Faaraxow wuxuu yiri haddii Khayre yimaado, haddii aan Khayre keeno oo ma ogtahay adigu wax ma keeni kartidi, laakiin aan ba ka jawaabo oo aan qiimeeya ninkaas isaga ah. Ujeedaduu leeyahay waa fahmi karaa, laakiin si qurux badan, maadaama uu si dadban u yiri, aniguna si qurux badan aan u dhahaya. Anigu Khayre abaalkiisii mihi duluf xunoo nacasa oo ma ihi. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay la yiraahdo, wuxuu yidhi yaas nin leeyahay, wuxuu yidhi aamiin dhaho, yidhi aamiin dheh. Nin dabir Islaam ah, wallahi billah. Ma ihi shaqsi raggaa ah saddex oo rag iyo rakalkaal iyo rifaa la yidhaahdaahe, rifa mihiyo xaqiira. Wixii uu qabtayna abaal baan uga hayaa, wixii uu la yimaadana waa kula xisaabtamaya. Sababtoo aniga Khayre dalka imala, anigu mihi reer Ibni Canyaanyuf mihi, anigu reer Ibni Cawaan mihi, anigu reer Ibni Faciituug mihi. Anigu qof dal, qaran iyo qabiil iskagama kay darsanaa. In mid waliba qaanad buu leeyahay, qaanadiisu inugu jiraa. Khayre waa in adeerkayga, waa run, waa saa u tuhmaysa, waa runtaa. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi baanan ku raacayn wax qalqal gelinaya dalkan. Waa qodob, because dalka ima laha. Aniga caqligayga qaybsamo, waxaan ahay aadama bisil oo dhammaystiran oon qaawanayn oo dharsita oo garash maahan. Caqligu dhar buu leeyahay, caqliga iyo ninnimadu dhar bay leedahay. Maaha kan korkaad ujeedaan, waa xisaabtan wixii meesha qaban kara iyo waxaan qaban karin. Ma qaadanayo mana qaatayno. Warabul hadduu beenaalo noqon lahaa, Farmaajo ma nagu yiri annaga? Maxaan Faaraxow, waa mahadsantaha walaal. Ma nagu yiri Farmaajo, ma nagu yiri anigu madaxweyne ahaan dambe isu soo sharaxi maayo, 4 sannadood baan haystaa, war anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, dalka naga burburay aan soo dhisana, ila garab qabta, garab qabta, ma yiri mase ma dhihin? Ha isku raacsana inaan qolubo daalac miha aniguna marka aadamaan ah, isaguna waa ii madaxweyne. Ma inaan raacaabaa mise waa inaan idhaahdo tuug tuug dhalay waa beentii, waana ka bixi doonyaa maanaa ilaaha? Thank you, Maxamed Faarax, inaad iga markhaati kacdo. Thank you very much, thank you my brother. Adiga su-aasha weydiiya iga markhaati kacay. U fiirso, anigu quluba daalac mihi. Waxaan ahay qof garan kara inuu aadama yahay iyo inuu ilaah yahay. Ilaah keliya quluba daalaca. Anigu waan is ogahay marka inaan aadama ahay, taasoo kale ma garan karo, qalbigiisa ma dhex geli karo, laakiin mu'min baan ahoo hal god laba jeer laygama wada qaniini karo, hal god laba jeer laygama wada qaniini karo. Waayo qofku markuu mu'min yahay waa qof caqli leh. Xayawaanka axmaqa ah ee faciituuga ahee anyaanyufka ahee cawaanka ah baa laba jeer laga qaniini karaa. Anigu waa bisla, carabkayguna waa dhadhamiyo, cunahaygu u sheega cadka u liqayo. Waa aqaan waxa ii liqmaya, waan aqaanaa. Laakiin qoloba daalcami waan ku taageeray. Waxaa la 4 sano ayuu haystaa, waan soo dhisayaa dalkana waa burburay. Runtiis dalku waa burburay, aan la dhisno, aan garab istaagno. Iyo thuma wallaahi waad baxaysaa, aabbahaabaa baxaya, madaa dhihi karaa carar oo anigii sharibada ka samaynayey dacaayadda ununkoolama ahoo cirkaas nagala soo tuuray, ununkoolama oo cirkaas nagala soo tuuray, soo fooda maangeli lama kaloo nagaba siiwa, ilaan waa balaaye markaas fooda kamal. Waa ogeydeen dacaayadihii aan Shariif aan ugu bixiyey, Shariif Oroma Tahriiba, Xasan Vijay Kumar. Yacni war waad ogeydeen, xaqa buu u lahaa inaan ku garab istaagno, sababtoo ma garan karin ninkani wuxuu yahay. Qolobo daalacna ma nihin. Haddii aan anyaanyufnayna waxaan dhihi lahayn qalbigiisa waxa ku jiraan ognahay, oo macnaheedu uu yahay annagaa ilaahay ah oo qolobo daalaca. Sax ma ahayn, waynu diidnay. Waaya, hadda halkii ma taagna isagu. Marka wuu ka baxay ballantii iyada ahayd ee ah waxa layla dhiso, wuu ka baxay sidii una waa beenaale. Muxuu rasuulka muslimaan nahay marka haddana muslim mu'miniin baynu nahay. Waaya, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa sunnadiisa inaan raacno. War muxuu ina yidhi rasuulkeena calayhi salatu wasalaam? Wuxuu inagu yidhi beenaaluhu ma ahan ummadaydii. Su'aal marka, haddii uusan beenaaluhu ahayn ummadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, muxuu yahay? Shaydaan.
Ama shaydaan u adeeg. Ma inaan marka raacnaabaa wadada isagaa na hogaaminaya? Maba na hogaamin kariyaba, absolutely namaba hogaamin kariyaba, maba. Waayo, waa beenaale. Beenaalena maaha ummadii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Annaguna ummadii Nebi Maxamed aan nahay alayhi salatu wasalaam, dad muslimaan. Intaasoo dhan baan anigu igu jirta, intaasoo dhan baan iska calaliyey, intaasoo dhan baan carabkaygu dhadhamiyey, intaasoo waa idii sheega. Qofka ninka ragga ama qofka aadamaha caqliga lehi maankiisu wuxuu leeyahay dhar u xiran oo cawradiisa astura. Waaqica keliyaha mara, waxaan waaqic ahaynna way kasoo boodayaan. Aniga wixii waaqic ahaan qaataa, waxaan waaqic ahaynna waa iga soo boodayaan. Dalkayga iyo dadkayga iyo diinteedana waan jeclaa. Taasi marka waxay keentay Khayraad i weydiisay. Khayre haddii uu la yimaado xalaalna waan ku raacayaa, hadduu xumaan la yimaadana waan ku diidayaa. Laakiin intii uu soo qabtay, aniga Khayre hal kelmad ah oo been ah oo inoo sheegay ma ii sheegi kartaa? Imaanshadiisaan ka wadaa. Hadduu noo yimaado waa ogolaa, waxaan ku ogolahay ama ii sheeg aan kula diiday hal beena. Hadda laba kaama rabo. Hadda ma idin lahaa wax shaqaa hool qabta? Fiiriya, kow, wixii shaqaa hool qabta waynu ogeyn. Dadkeenuna kalama yaqaanaan shaqooyinka dowladda qofta qabta. Halkaasna u daynaya, ma kama faalaynayo, halkeedaasna u daynaya. Laakiin su-aal, hal been oo Khayra noo sheegay yaa ii sheegi karaa? Hal been haddaa waa hal beena, hal beenaan rabaa oo taasoo kale ah. Nooma yeerinayaan qabqablayaali halka aan dalkeenna marsiinayno. Waa sax, waa iska dhicinayadde, waa iska saan may ahayd shalay. Farmaajo ma loo hawoonayo? Ilaahay baan idinku dhashay, Farmaajo ma loo hawoonayo? Labaa diidaneed inaan loo hawoon, isaguna waa hortaagnaa. Laba waaqica buu ahaa. Afartiisa sano haystay, 4 sano laguma weerari karo. Waxa kaleeto faata fatadana dheer iyo naasahana dheer iyo ciidan naasaha ku jirna iyo bastoolada waaweyn aan leenahay iyo naasa waaweyn, waxaasu macna ma sameeyaan. Waxaa macna sameeya quality. Yaa u imanaya, yaa u tegay? Waa kaa qaaday Maxamed walaal. Waxaan rabaa marka, maxaa la qabtay oo Khayra muxuu qabtay? Khayra wuxuu qabtay waa ogey, kama abaal dhacaya. Marka oran maayo mi ihi anyaanyo xaqiir ah oo ibnu muxuu ahaa, Ibnu Cawaan, maaragtay, Ibnu Ficitug ah. Kani waa dalkayga, cidda wuxuu qabataana mar walba qalbigayga leh, wanaagayga leh. Ilaahay baa ileh, laakiin wanaagayga kasana jira, waan uga abaalhayaa. Haddii aad ii hesho been uu sheegay, haddii aad ii hesho tuugnimo uu keenay, haddii aad ku aragtay inuusan shaqo qaban karin, de waxaan leeyahay adeer, banaankaa naga joogo, tol baynu nahay. Laakiin maaragtay dowladda iyo wax howsh waxaanay howl bay u baahan yihiin. Haddii howlkar ahaana, howlkar hadduu ahaana, de waa uu doonaya wax mandeeq shuba oo ceelka ka shuba waa rabaa oo oonkeeda inay ceelka dul taagnaato. No way. Nin awrka qasha ilma nina waxaa la yidhi orodoo noo dhaami, markaasaa awrka herye loo saaray, hama loo saaray, markaasa orod ceelka tago biyaha ilmokan Abuu dhexda ku qashaba, gaajaa qabatay, awrka dhexda ku qashay, wax uba bilaababa jaadlayn iyo haddii lay ku ron yahay wax la yiraahdo ma garanaysay beerkan dhulka ku hayna maxay sagxadan laala iyo haddii lay ku ron shilin kuma harin oo shariifo uma harin. Farmaajo maanta markii la yiraahdo kaleeto, wax allaale wixii shilin u lahaa suu laba hebel iyo hebel kala gad iyo hebel iyo hebel isu gad iyo hebel iyo sii kala gedi. Nin la yidhaha Biixi iyo wax dhintay baa la taliyey iyo Fahad Yaasiin iyo dabeetana shilin kuma harin oo shariifo kuma harin oo mustaqbal uma harin oo kashif saka intaasiba sagxaddu yaallaa. Anigu ma rabo qof marka sagxadda seexda ee waxaan rabaa qof sida aad ogeydeen loogu baraanburo loogu sacbiyo oo hore noo wada oo batroolka noo qoda oo kalluunka noo dhoofiya oo inaan dadkaanu dalkaan nimcada ahay haystaan qof horseedaan rabaa. Marka Khayraha haddaan soo celiya, ka waran arrinkan ma daynaysaa? Hadduu sida Farmaajo la yimaadana dee waan kasoo horjeesan. Hadduu jaadlayn bilaabo iyo islaamo ooyayo joodari laga joodariya haddii lay kuu roon yahay inta laga boobay ooyaya oo aad dhegihiina ku maqlayseen oon 10 jeer idiin soo qaaday oo aad maqlayseenoo aad ogeyno, hooyo waxaygii baad dhacdeen reer Farmaajo, war Xasan Farmaajo waxay iga hadla igaga keena lahayd waa maqlayseen, igama dhega yaradiin, been yaan la isu sheegin, dalka waa wada leenahay. Waxaan rabnaa waa taas, waa taas. Haddaad rabteen haddaad saan hadduu keeno alaabtan, hadduu keeno waa diidaan.
Inaadan adigu waxba ka oge xoolo badan melihi, boqolaal milyan ku sheegan mayo dowladda isii xaqaygan yar oon leeyahay Oo sakuuradka sariiraha loo dhigay ah.
Joodari iyo sariiro.
Wuu isoo caayey, wuu isoo hantaatureeyey, waana isaga soo tegi.
Xasan Farmaajo.
Waxaan rabaa xoolahaas, biliis biliis, hadday ku soo gaaro codkaygu, inaad xoolahaas si dhaqsi badan inaad ii siiso, iiga keento.
Xasan Farmaajo.
Ragga qaba ku seexda waa ragga aad mas-uulka ka tahay adiga. Istaafkaada qaaska ah hoolalkay yaalliin, alaabtii ma dhiman, lama bililiqaysan, lama raran. Waa maalin Rabadaan, waxaygiyaan u baahanahay.
Wallaahi ilma iska tiray iyo billahi iyo talaa.
Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Xasan Farmaajo waa joogay, cid walba waa joogtay.
Horta Cabdi Cali Khayre, Cabdi Cali Khayre oo Xasan Cali Khayre la dhashay, diinu warabul kacba inuu samayn karo dhaqanna uma laha. Aniguna waa noola, aniguna waa noola, gacantan ka qabanaya saan leeyahay hooyada iyo hooyada. Managaad halkaana dhigaysaa, managaad sharafkeena dilaysaa. Cawaan aan cidna ka dhalanay waa cambaar dal iyo ummadeed. Reer Farmaajona waa cambaar ummadeed, waa mucjiso nasiib badan. Waaya Maxamed, waxaan rabaa marka war waxa xun inaan ka wada coodublaysano. Weligay yaa laga sharaf darra dad ku faanaya anugu maarag. War qabiilka waa leeyahay, laakiin lahaansho wuxuu rabaa qabiilku wuxuu rabaa wax waliba xumaha waa laga dhaqayo, dhiiqa laguma qaatee, dhiiqadaa laga dhaqdaa. Dad qabiilka dad baa u dhiiqa ah. Haddii qabiilku uusan dadkaas dhiiqada iska qaban, iyagoo dhan baa wada dhiiqa ah, qabiil dhiiqahay soo baxayaan. Qaar baa waxay rabaan marka inay ku faanaan dhiiqadii, haddana waxay rabaan in dadkii inay isla kaysimaan oo anigaygaas isla uga shaalka sito oo maaragtay Khayra iga dhashayo balaaya ah, wiilka balaaya yaa inuu isla kaysimo inta isku kay dhiririyo uu garbaa isla waradaa u gaclay adoo beenaala kaa dhashay aana qabanayn, ayadoo bililiqaysti hoose uu kaa dhashay haddii la kuu roon yahay ninkaa la yidhahdo haddii la roon islaamuhu ka ooyayaan, iyadoo jaadlahaas maaragtay islaamihii jaadka inta ka joojiyey yaa inaad ugaclay islaama keensan kartid. Day anigu wallaahi bilaahi tala ka soo qaad, anaa waashay, anaa hee waashay. Adeer ugacliya lafaha ugu hooseeya Murusade ay qabanaya, waa ay qaban waayeen. Murursada weyna ay qabanaya, waa ay qaban waayeen. Hawiya ay qabanayo, cayra igu soo horeeyo, igu dhaqan iyo Wacaysle. Wallahi arara intiga mar isku kaga duwan leeyahay dhig islaw. Wareedana waxaan waa maxay waxaan aan dhig bala lahayno oga waa la ba'aye. Hadda anigu waxaan isleeyahay dhexdan ku jiraa xarfaanay aniga halay saarto wakiil saarta, anaa Buuhood la tegaya, Laascaanoo tegaya, bahasha maxay tegaya, Buulaha oo tegaya, meesha la yidhaha dilay ku dhaqan. Wallahi billahi tala dhaqan celina loo baahan yahay diintiigu ilaahay anaa caabud waa tegay. Wareer nacay ma jire, dhaqan celin bay reeruhu u baahan yihiin, reeraha la dhaqan celiyo oo maxaan marka aan idinka dhaqan celinaya? Waxaan idinka dhaqan celinaya keliya maxaa Cabdullaahi Farmaajo kalena iska qabataan oo aysan dhicin dibi inaan xaariga kaadi lagu faano, haddii kala wada nijaas baa la noqonaya. Cukaash Maxamuud Barqab saanan kuu jawaabayna hadda soo qoradan kaga jawaabaya inaad waaniga gabagaba barnaamijka haygu daahin haddaad gacantaadu daahdo. Anigu waxaan rabaa in la kala garan waayo tuuga iyo tiiga iyo ya fiveka in la kala garan waayo iyagoo positionkeedu haysta soo dedeji positionkooda iyagoo haysta. Waxaan rabaa marka warama wixii lagu faanana faras iyo dameer lama midayn karo. Aan kala saarno, kan dameer waaye koraad waa ku salaamay. Waxaan rabaa kana dameer waaye, kana faras waaye, laysma camayn karo. Farasaan inta soo taagay faraskaas dameer waaye ima dhihi kartid, no dameerkan faras waayena ima dhihi kartid, because indhahan ba ku hayaaba. Marka aan isla qaadano waaqica walaalayaal, waa intaa weeye. Waxaa ka soo haray adaa ku ceebaysan, anna xoogaan leeyahay, wallaahi yo bilaahi saasaan inta iskugu duuban leeyahay adooga ayaa ogaa lacag maxaad macquul ku did. Carabayo waa ku salaam babaji abti, waa ku salaamaya abti, abti, abti qaali, abti, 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 waa ku salaamay. Aan maa kaa diiday meeshaas baadan ka dhinac qabo abti macaan, maxaa ka macnay dhinacaas? Soo carabayo abti, soo dhinacaas kama buuxo, haw bixin dhinac baadan kasito adeer kuwaan labadaba sidinaa jire ya kuwaan labadaba waxba. Abti waa ku salaamay, laakiin adinku maxaad habarta iskaga siiseen? Carabay gabadha maxaad iskaga siiseen ninka doqonka? Waa iga yaabiseen, miyaadan gabdhihiina u naxina abti macaane? Wallaahi billahi aniga hooyaday abti waad ogtahay oo 11 farasaa laga bixiya, wallahi waa ogeed.
Asagabayna loo raaciya guga jira gadaal loo xiriyo soo ilgulucleey abti. Laakiin waxaa cajaayib ahayd adeerkay Cumar Afweyne gabayga wuxuu kusoo gebangebayey. Muxuu yidhi horta? Guga jire gadaal fardihii dhexda kaga jiraa. Markaasuu day abti saasuu inta fardihii u dhex galay oo wuxuu usoo qabtay kow, laba, saddex, mid mid, 11. Aabbahay ayaa yidhi 11-koodaba soo qabo. May, wuxuu yidhi hal faras soo bixi, yuu yidhi hal faras soo bixi oo Abeergaa Macalim loo geeyey, Cubeyd Cali loo geeyey. Markaasuu yidhi dhexduu inta ka galay xeradii laba xeray waa 150, laba xeray ku kala jiraan oo xeryaha adinka u qabaninaya abtiyaashayow fardama dhaqa jirinine hoo qabanina ood maahan. Waxaa loo waxeeyaa qoryaa loo wareejiyaa farasku siduusan markuu bixi taga laabta ilaa qoortiisa baa lala ekaysiiyaa dherarkiisa. Fardigu markuu dhex socdaa markaasuu yidhi annaguna ciduna waa igoo isdhalay, laba kastoo isdhashay sida Dhulbahante, Habar Jeclo, Sacad, Cumar Maxamuud, Wacaysle, Murusade, Cayr, Murusade, Duduble, Murusade, yani Xawaadle, Murusade. Dadku mar say isula dhashaan, say isula degaanay, isu dhalaanay, isu dilaan. Marka faraskuna berigii hore wuxuu ahaa tignikada dalku uu lahayo. Markaad seef sidato hal nin, markuu hal nin intuu ka dilaa tobanaa dilay adugu, ilan waa kaf kaf kaf, ma ogtahay? Marka waxaa la yidhi ciddaan dee dagaal kala bixi mayna, fardayeenaan siin oolaa xeer loo dhigtay. Aabbahay xeerkii jabiyey because islaantu islaan laysku arkay Aamina Dheer waana naag Cubayd Cali Ebargaab Macalin Dhiblaawe Dhagacs Qambaraho. Waa Ilaahay baan ku dhaartay, iska daa Abgaal kale, Wacayslaha istaaga marka ay soo galaan qof reer Cubayda, reer Sheekh Daa'ud iyo waa la wada kacaya, reer Cali Gesi ina lillahi wa raajic suye. Tani waa reer Dhuxulow, tani waa Cubayd Caliye, soo bixi. Wallahi aan laga baaqsanin. War ma adigii islaawga ahaa ee reerka u talinayay baa maanta waxaad keentay inaad xeerkii jabiso? Markaasuu yiri wallahi jaban kanu, tani waa tii loo jabinaya, soo saar, ka soo saar. So adeerkayna waana madi adeerkay oo aabbahay 23 wiil baa la dhalatay, laakiin hal wiilay ilma adeer ahaayeen oo la yidhaha Cumar Afweyne, Cumar Sabriye Geedi baa la yidhahdaa. Aabbahayna Socdaal Abdoon Geedi. Waa markii horena waxaa qalad ahaan jirtay in adeerkaa waxa uu sameeya gacanta ka qabo, ceeb bay ahaan jirtay oo aan qalad ahayn. Hadduu hanti soo qaato, xoolaha inta iska soo barow iska kaxaysanaya in adeerkaa markaasaan juuq ka oran karin, ama adigoo gabar doonayo kuleeyahay tanaa kuu fiicana, tan guurso, ma diidi kartid. Dhaqanaan lahaan jirnay. Marka xeradii yuro gal ee ka soo saar faras. Markaasuu yiri maxeerkii baad jabisay? Anaa jabiye, gal. Soo anigu ma dhig, soo aabbahay ma dhigin iyo awowgay? Haa, anaa jabiye, gal. Wacayslow marka u diidaa faras fiican adeerkay Wacaysle buu wuxuu u diidan yahay in faras fiican la siiyo. Aabbahayna waa ku adkayso dee anoo kale tuu raba inuu dhala nacas inuu dhala ma rabin, sida Rooble Madhoodhow iyo baalka muxuu ahay isheekii kabalyeeriga muxuu ahay Xundubay iyo haddii lay ku ran yahay Cali ma dhalan iyo waxaas lama raba, ma ogtahay? Iyo qoladan maaragtay aan u bixiyey maraq siil. Maraq siil waxaa la yidhahdaa kuwa Murusada maaragteenoo gabadha farmaajaysanoo siday ku noqdeen. Anigu waxaan u bixiyey maraqii siilka, maraq siil, kuwana maraq siilka xagga ga dhig. Waxaasuu diidanaa aabbahay inuu dhasho oo wuxuu rabaa inuu qof jira oo dee macnalahoo waaqica ku shaqeeyo, waaqica ku adag inuu dhalo buu doonaya. Ilaan wiilka hooyadii waa la xulaa abti saa xaradii gala adeerkay saasuu intuu dhex qaado fardihii oo go' walba isula taagan, go' walba saasula taaganow dhexda ka gala. Gabayga dhexdan kaaga soo goynaya. Faraska fardigu marka madaxa ka taabanay maya wuu dhaariya. Wuxuu yidhi Abdi Socdaalo, waxaad iigu dhaarataa neefka aan soo qabto in aadan gacantayda qabanayn oo aadan diidayn. Haddaadba Abgaal faras siihe, wallaahi inaan waxaan soo qabanaya genyada dhubbada. Markaasuu yidhi soo qabo. Markaasuu yidhi xangaan soo qabanay. Markaasuu yidhi soo qabo. Markaasuu yidhi dabayl baan wallahi soo qabanaya. Markaasuu yidhi soo qabo asigana haddaad rabto. Markaasuu yidhi biriq haddaan soo qabtay ka markaasuu yidhi allow maad rabbi yo raxmaan intii iska dhaaftay gantaalna soo qabatay. Waa farda magacyadood meesha ku jira oo kuwa dagaal loo tababaray iyo kuwa orod loo tababaray iyo kuwa safar loo tababaray iyo fardaha waa loo kala tababaraa ama waa kala noocyo. Markaasuu yidhi war Ilaahow Rabbiyow jinni aragna haddaad doonto soo qabo. Jinni arag faras waxaa la dhihi jiray, anigoo dhashiisa yaan arkama arkin. Waxaa la dhihi colaadda markuu ku jiro oo kaleeto wuxuu ka yaqiinay nin walba waranka uu sito iyo seefta uu sito iyo nooca uu sito. Markaasuu Inta kaalo weecdo gadaal uga yimaadaa, yacni jinni aragaa la dhihi jiray. War ilaa rabbi jinni aragna maad soo qabatay, waxaad rabta soo qaba horta. Dhexduu ka gala. Marka wuxuu bilaabay abti inuu fardihii gabay ku tiriyo, ku neef ba mar saasuu madax uga siita. Muxuu raadinaa mataqaanaa? Faras xun oo raadinaa. Laakiin aabbahay waa la dhaariyey, kama naqan karaya isagu wuxuu soo qabto. War wallaahi baan waxaad soo qabatay kala hadlayn uu haye waa bilowya. Marka guga jire waa jir, 2 jir, 3 jir, 4 jir buu madax ka taabanaya. Markaasuu yidhi: guga jire gadaal loo ceriyow sawilgee locleeyey, 2 jirana gud bulunbulyow habartaa gargaare, 3 jire waraaq loo diriyo wegareed loo dhuuji, 4 jire afartima raglow orad gaamunay, shanta jire shakala carbanow shirarkaa joogjooge. Mid kaloo usii socoya, lixda jire lixadu qaba laba kuba. Abtiso usii waday oo midba madax uga sii taabanaya, mid walba gugiis, ilaan fardi waa fardi walaalkiiyo waa yaqaanaa, waa in adeerkii buu yidhi. 10, wuxuu yidhi 8 jire sideedaha fardaa siiga kaaga duule. Isagoo usii waday 10, 9 jire sagaalaha fardaa siiga kaga bod, 10 jire tun weynaha biciid tamarku ay faadshe. Inuu faras yahow biciidka kusoo qaban karaa, waa sii gaboobayaa moogtahay. 10 jire tun weynaha biciid tamarku ay faadshe, 11 jirana qob gurunguryow farasaab gaaleed dhahwri. 11 jirana qoob gurunguryow faras abgaaleed dameer u ekaaday. Marka waxaa waye farasku markuu gaaro 11 sano, dhabarku meesha uu ka godan yahay oo halkaasoo kale ay godanto qofka laga fuulo waa soo buusta, kor isoo qaata, saasay naqahe. Marka saasay naqahe, meel laga fuulo oo malno. Saaxiibka marka wuxuu u danleeyay inuu wax aabbahay waa nax. Marka markaasuu yiri: war Cumar, war Cumar, war Jubba kugu dhacaya saad wax yeeshay. Markaasuu yidhi: maya, maya, aniga abta socdaal waxaad igu tiri faras soo qabaad igu tiri, waad ii dhaaratay, waana soo qabtay, faraskaasaad abgaal ugeehe. Faras aniga inta agtooda ay duulaan nagula soo qaadaan oo anigu markaan mawaalanta jinni arag iyo dabayl iyo xidig iyo markaan usoo qabanayo geedo dhubadahayd iyo war mawaalan lahay, anigu kana soo qabtay, waana dhaaratay, wad. Aabbahay 11koodii soo bixiyay. Marka kii uu soo bixiyena waa ku dariyey, 10 kalena waa ku darano. Gabadha midaa laga bixiya, hal farasaa laga bixiya. 11ka faras uu abti macaana dareeriyey. Haddii ta marka waxaa tiri dhinaca Khayre khayr kama wadatidaa tiri abti yaaladay haddii aan ka wato abti anigu waxaan ahay 11 faras baa leelo hooyada laga bixiyey iyo 150 geela. Abti waa u qalmayay, iqiro nacla kugu olayo abti macaane. Anyaanyuf lagama dhalin iyo ficiituug iyo haddii yaa aadan waasta abti macaane. Anyaanyuf waxa aysan hooyaday looga dhalin shan wiil iyo gabar bay dhashay, soo maadan garan. Midba mid ka daran yahay, gartu marto, waaqicu maro, aan maaragtay haddii anyaanyuf ahayn, ficituug ahayn, haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii aan ahayn, haddii Alla kuu roon yahay cawaan ahayn oo caqliga waaqica qof walba cuskanaya uu leeyahay tani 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 Jarmal loo mari mayso, tanoo kaleto waa lagu ceeboobaya dad caqliga dhar ka sita. Marka abti macaan aad umaastaan ku faanaya abtinimadaada. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkii baa dheeraday. Waxaana leeyahay cadowga islaamka Allaha jabiya ee caruurta iyo dumarka laaya ee Gaza Ilaahay ha jabiyo. Dowladdeena islaamkana Ilaahay ha xoojiyo, Ilaahay hana xoojiyo. Canyaanyufkeennana caqliga Allaha usoo celiya, haddii uusan usoo celina adar waa buuriya, Allah naga gooyo. Farmaajo tuug, qaa'imiinta dalaaleyda dhimatay ee canyaanyufka ahna Allaha na dhaafiyaa lay kuwa soo hanuuni maayaan alla qaad. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay canyaanyufku waa xayawaankeen. Waxaan u fiirsada intiina caqliga lahayd, cawaanta iyo ficiituugga iyo canyaanyufku waa waxeenni. Inaan sii colaadina maahan. Kuwa haa siil maraq kuwa la yidhahdo, kuwa maraqa siilka ka baxa ah, wax la cabana ma leh, kuwa noocaasee dhaqanka xum ee mursadaha u badan waa la xisaabtami doonaa. Cid waliba cid xun waa leedahay. Ilmo siil maraq iyo kuwa kasii hooseeya oo Hawiye ah, kuwaasay ilmo siil maraqay kasii hooseeyaan, kuwa kasii hooseeya weeye oo waa kuwaan, waa kuwa dhintay iyo waxaan dhalanba kuwa ah oo xundubeeyo kale iyo wixii lamida. Waxay ilmo siil maraqay kasii hooseeyaan, kuwaas waa la xisaabtami doonaa, soo maydaan garan. Laakiin kuwan la yidhaahdo haddii la kula ficiituug Ibnu Cawaan, Ibnu Canyaanyuf, yaynaan hadhow garbaashin. Hadday biyana sii yidhahan waa siinaynaa, hadday noo fadhiistaan waa fadhiisanaynaa, xeraan u oodaynaa. Waa maaragtay, waa sidii muslimnimo, walaalnimo, waa waxeenii, waxaana waa xayawaankeenii. Marka haddii ay Farmaajo dalkii ka dhigaan oo burburka dalka ka taliyaan, wuxu waa naga dhashay. Niman hadda Celi la yidhaahdaa jira oo Mariixaan oo adduunka ugu jeclahay anugu, wallaahi billahi tallahi, aad u macquula. Kuwaasaan u diraynaan leenahay, war Celiyow, da adinkaa kala yaqaanay xariyaha ficituugna waxaan leenahay iyo macal baashaan soo wada haynaa. Baasha ma taqaanin horta? Ninkii ciribta ka qaninay wiilka Habar Yoonis ee ciraha, waxaasna waa iska soo wada haynaa haddii Ilaahay yidhahdo. Yaa markaasaan leenahay Buuha Allow noolow, Buuhoodlow noolow. Meesha la yidhahdo Laascaanoodna dee walba rajo badan kamaynaan lahayn. Yaa Jubba aaka aakayba waatay aad weyde iyo walax iyo kuwa iyaga kasii hooseeyo aan arkayo agta ka degan oo weligayba noocaas saan uga hadlaba ma aqaano. Minibiyaarikiya aan u bixiyey, wax kaloo u bixiyey, wallahi inta aqaan waay. Waxaan is yidhi Soomaalida saad uga dhaadhicihe saane saane adeer bacli kama dhaadhicin kartid, maxaad yeeshaa? Dee magac Soomaaliya loo rabaa, magac Soomaaliya. Adigu maxaa Soomaalida ka dhaadhicin karta kuwaan awal? Maya, minibiyaarikiya gebigooda minibiyaarikiya la yidhahdaa. Waa kuwa cawaanka kasii hooseeya, ficiituuga kasii hooseeya, baashahaas rafanayo, cirbaha dadka ka qaniinaya buu kasii hooseeya. Markaasaa kaasaa inta ku yimaado doonaya inuu ku cayo, kaasaa doonaya inuu Soomaalinimo kugu dhaliyo. Cid wanaagsan baabaji Sumaya Susu Soomaaliya, habar yar salaan sare Kuwait, aad baan habar yar kuu salaamaya, adiga iyo carruurtaada baa lahayn dhowr inooda waa kaad u ogdee adika oo indho fiishle Idman Ciise. Bal Soomaaliya waxay soo qortay ii sheega, bal qora. Waxay tiri inooda, afkaas waxaa la yidhahdaa afka cawaanta la yidhahdaa inooda. Waxay tiri haddana waa kaad u ogdee, ogdee iyadana waxaa la yidhahdaa ilmo Ibnu Cawaan Ibnu Canyaanyuf. Marka lamaba akrin kara maaleexaad soo qorta, waxaad qortay weya yaqaan ya abre inah aa la yidhahdaa, abre inah. Marka afka maaragtay dadka qoraalka dhagoolka ah, dhegala-aanta waa la isku qaadan karaa, laakiin qoraal dhagool ah si loo dhiga ma aqaane. Nabigaaga Allah kugu bashiro. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la yaabanahay maanta, waxaan arkaa Caliyare iyo Jacfar oo isla socda, in lasoo hoobanayona waa idiin sheegay. Wallahi waa lasoo hoobanaya, lasoo hoobanaya, waaye lasoo hoobanaya. Xaggaa loo soo socdaa? Maqlays ma arkayseen Cali calool ku jira oo Jacfar la jooga maanta oo la iidaya? Ma arkayseen horta? Maanaan idiin sheegin in lasoo wada goosanayo? Horta ayaa ii banaan haddii cara lagu kala tago, haddaan balaaya dhicin. Aana aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Suluto, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.